Khadka telefoonka waxaa ku jira khabiir ku xeel dheer Muqdisho iyo agagaarkeeda oo ku sugan magaalada London, waa Farxaan Waqaf. Farxaan, marka hore soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhoway, waad mahadsantahay Waxlow, adiga iyo TV-gaaga 24 Hours. Dadka reer Somalilandna aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadka cusubna sanad wanaagsan, happy new year.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Farxaanow. Maanta waxaan kuu soo qabtay inta aan aqaanay ama aan maqlayay ama aan isleeyahay Farxaan waa kaaga khabiirsan yahay dhinaca Muqdisho. Waxaad ka mid ahay dadkii ku barbaaray, sida aan qabo, ee magaalada Muqdisho wax ku bartay, kuliyaddii beeraha ka baxay, shaqaalihii ugu dambeeyey intii Soomaaliya marka ay soo burburaysay, sidaan maqlay, wasaaradda beeraha ka shaqo galay inaad ahayd. Intaasi ma jirtaa?
Haa.
Waayahay, maadaama aad sidaa ugu xeel dheer tahay, waxaa jirta arrin ay dadka reer Somaliland fahmi la' yihiin oo Muqdisho maalinba dhinac u guurayso oo dabeecadahooda iyo habdhaqankooda iyo waxa aan ku micnaynay nooc min alxasad oo ku jira, iyagoo aan iyaga waxba qabsanin, sababta ay Somaliland lugta u hayaan, markay doonaan MOU-ga iyo Etoobiya cambaaraynayaan, markay doonaan iyagoo odhanayaan annaga afar badood idin siinayna, Abiina Xamar keenayaan, maanta Israa'iil iyo Netanyahu iyo aqoonsiga Somaliland dacalka haystaan, berrina laga yaabo iyagoo hor ordaya in la arko. Bal hadda maanta waxaad noo sharaxdaa, Farxaanow, Farxaan Waqaf, kala duwanaanshaha labada bulsho, Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ubaxlow. Waa sidaad sheegtay. Horta anoo 5 jira baa lay geeyey, anigoo nin weynana waan ka yimid. Si fiican baan u aqaanaa Xamar. Banaadir baa la yidhahdaa horta gobolka. Gobol dhinaca koonfurta waxaa ka xiga gobolka la yidhaahdo Shabeellada Hoose, oo markii ay caasimad u tahay lix degmo ka kooban. Dhinaca waqooyina waxaa ka xiga gobolka la yidhahdo Shabeellada Dhexe, oo caasimada u tahay magaalada Jowhar. Marka gobolkan Banaadir la yidhahdaa wuxuu ka kooban yahay 14 xaafadood buu ka kooban yahay ama degmo. Niyow, wax fara badan fara badan baynu ku kala duwannahay. Soomaalinimo marka la yidhaahdo, Soomaalinimadu waxay ka bilaabataa Somaliland. Somaliland baanay horta ku dhammaataa.
Waa gartay.
1950gii Xamar iyo hareeraheeda iyo koonfurtuba waxaa lagaga hadli jiray afka Sawaaxiliga.
Waa gartay.
Af Soomaaligu 60kiibuu ka bilowday.
Waa gartay.
Dadkeenna reer Somaliland caalamka waxay galeen qiyaastii maka 300 oo sano ka hor. Ninkii u horreeyey ee madoobaaye ciidda Ingiriiska cag soo dhigaa wuxuu ahaa nin reer Somalilandna, oo weliba sida taariikhyahanadu ay sheegayaan reer Burcaa. Maxaanku idhahdaa, Jabuuti innagaa camirnay. Magaalada Jabuuti la yidhahdo innagaa Jabuuti ka dhignay. Markii hore Faransiisku wuxuu deganaa dhinaca Canfarta. Markuu arkay inaynu inagu camirnay buu soo guuro, Jabuuti soo degay. Etoobiya innagaa camiray, Eritrea innagaa camiray. Magaalada Asmara la yidhaahdo waa kii odaygu gabayga ka soo diraya uu lahaa "Mar haddaanan dhoobada Asmare dhere ka waayeynin." Barigan Suudaan oo dhan innaga camirnay. Gobolkan Tigray qaybo ka mida ilaa imika dadkeennaa degan oo magaranaysaa Oxon magaalada la yidhahdo taariikhda ah, Makelle, dad badan baa imika ilaa hadda inaga degan.
Waa gartay.
Markaa waxaan ka wadaa kala taariikh baynu nahay. Waddankan la yidhahdo New Zealand matalan, imaka ninkii u horreeyey ee cag dhigay ee madoobaa wuxuu ahaa nin reer Somaliland, nin reer Berbera buu ahaa. Arkiifiyada caasimadda New Zealand waxaa la yidhahdaa Wellington, xafiiska maayirka arkiifiyada waxaa ku jira qoraal uu qoray 1890kii ayuu yimid New Zealand, magaalada Wellington. Wuu qoray magaciisii buu qoray, inuu reer Berbere yahay buu qoray, inuu reer Somaliland yahay buu qoray. Dadka reer Somaliland Nairobi iyaga camiray, Tanzania iyaga camiray, Uganda iyaga camiray. Marka magaalada la yidhahdo imika matalan Daarusalaam, raggii u horreeyey ee daaraha ka dhisay reer Somaliland bay ahaayeen. Nairobi kadalik. Intaasoo dhami markay jirto, dhinaca sababta waxa la isweydiiyey dadkeennu intay Burco iyo Hargeysa ay ka baxaan Etoobiya u dhex maraan ay Nairobi iyo Tanzania u tegayeen, ay Xamar u tegi waayeen baa la isweydiiyey.
Waa gartay.
Dabeedna 60kii waxaa loogu tegey afar oday oo keliya loogu tegey oo Somaliland diraa Xamar loogu tegey. Oday wuxuu ahaa oday reer Somaliland oo Isaaq oo Habar Yoonis oo wuxuu ku jiri jiray xisbigii la ohan jiray SYL, oday Cali Siciida buu ahaa.
Waa gartay.
Saddexda oday kalena waxa ahaan beeraley. Meeshan imanka Beriir la yidhaahdo Janaale ku dhow, beerta ugu weyn ninka iskale waa Ciidagale, waa Reerila Bare Carab Ciisa la yidhahdaa. Waa ninkaa. Nin kalena oo Habar Yoonis oo waa waxa weeye reerkan la yidhahdo reer Abukaro, Abakar baaba la yidhahdaa magaciisa, oo kolley imanka wuu dhintaa laygu yidhi. Asaguna halkaasuu beer ku lahaa. Waa ninka labaad, waa ninka saddexaad. Ninka afraadna waxaa nin Ayuuba Abufaas baa lagu naanaysi jiray. Magaalada Marka ayuu guryo ku lahaa, guryo badan oo dhakhtarka Marka ka dambeeya asagaa lahaa. Islaantiisuna Ciidagale oo Aaminaa la odhan jiray. Afartaa oday baa meesha gebigeedaba horta loogu tegey.
Waa gartay.
Oday ka mida baanu markaa la sheekaysanay, odayga Abufaas baa aabba la sheekaysta, waan garanayaa. Wuxuu yidhi, maxay ku dhacday in afartiinan oo keliyay aadee halkan timaadaan oo Nairobi loo camiray oo Etoobiya loo camiray oo Tanzania loo camiray?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, waqafow, waqafow, 60kii bay Soomaali noqdeeno, Soomaali ma ahayn baa kuwani.
Waa gartay.
Marka waxa weeye, horta dadkan dad baa u haysta inay yihiin Soomaali. Soomaalidu waa Somaliland iyo intaa qoladaa gobolladaa dhexena waa inala mid, laakiin waxaan ku wadaa Soomaalinimadu waxay ku eg tahay kililka Somaliland, Jabuuti iyo Kenya. Laakiin dhinacan kale Talyaaniga waxaan ku yidhi maaha Soomaali. Gobolkan la yidhahdo Kismaayo kale imaka waxaa lahaa gobolkan Kismaayo la yidhaahdo, magaaladan Kismaayo la yidhahdo, magaca Talyaaniga bedelo Kismaayo ka dhiga. Waxaa la odhan jiray markii hore Kisima la odhan jiray, Kenya ay ka tirsanayd. Dagaalkii koowaad 1917kiiba Talyaaniga lagu wareejiyey magaalada Kismaayo.
Waa gartay.
Ingiriiskaa deganaayo, waxay ahayd saldhig military oo Ingiriisku leeyay. Kabacdi Talyaanigu wuxuu ka qayb galay dagaalkii koowaad asagoo la socda oo dagaalka kula socda Jarmalka iyo maxaan idhahaa Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska iyo xulafada caynkaasa. Markaa Jarmalkaa la jebinayay.
Waa gartay.
Dabeetna markii dagaalka dhammaaday bay dhahdeen, Talyaaniga maxaynu siinaa?
Haye.
Dabeetana waxaa la yidhi aynu intaas siino oo Kenya aynu ka jarro intaa oo aynu Kismaayadaa siino.
Waa gartay.
Marka Kisiimaa la odhan jiray, Talyaaniga meesha Kismaayo bixiyey. Marka wafdigii ku wareejinayay Talyaaniga ee ka yimid boqortooyada Ingiriiska waxaa watay Ibraahim Xuseen, nin reer Hargeysa buu ahaa, reer Somaliland.
Waa gartay.
Waa ninkii u saxeexay Talyaaniga gobolkaas ee ku wareejiyey.
Waan gartay. Kenyana ka soo jaray.
Ya.
Kenya ka soo jaray.
Kenya ka soo jaray marka ee boqortooyada Ingiriiska ka socday.
Waan gartay.
Marka dadkan Obaxlow, Soomaalinimadani waa 60kii iyo wixii ka dambeeyey. Kala dhaqan baynu nahay, kala siyaasad baynu nahay, kun wax baynu kala nahay. Dagaalku markuu ka socday xaggeenna aidhkii ayaa aabbaanu israacno, waxaan u tagnay Aadan Cadde oo markaa noolaa, beertaanu ugu tagnay. Aabbaa la sheekaystay Aadan Cadde oo yidhi, ninkan maad la hadashid muslimka ah ee dadkii laynayo oo caynkaasoo. Aadan Cadde wuxuu yidhi, waqafow, Hargeysa ma idinku yimid 1960gii? Ma idin sheegay oo ma idin idhi waar isku Soomaali ma tiidinay, ka jooga?
Haye.
Ma diideen buu yidhi waqafow. De hay, annagu shanta, annagu ujeeddadu Xamar may ahayn buu yidhi, waxay ujeeddada waxay ahayd shantii Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Aadan Cadde caddaynaya inaanay Soomaali ahayn.
Dadkan inaga laalaadaaba Soomaali maaha.
Ma aha, waa 60kii wixii ka dambeeya Soomaaliyoobeen.
Waa waxa axmaqnimada iyo Soomaalinimadu, yani axmaqnimaduna ugu jirto, dabac iyo damiir Soomaalinimana aan ugu jirin.
Maanta waxa weeye Ubaxlow, haddaad Xamar tagto oo aad streetka Xamar lugayso, markaad 60 qof dhaafto ama 50 qof dhaafto ayaad arkaysaa laba qof oo af Soomaaliya caadiga ku hadlaya. Inta kale waxay ku hadlayaan Sawaaxili, Maymay, Barawani, kun waxoo kale ku hadlayaan.
Garawaa.
Garawaa. Haddanaasay ka baxday Soomaalinimada imka meesha intiina. Waxaan la sheekaystay oo aanu isnaqaanaa niman badan oo ku jira dowladdan Xasan Sheekh oo reerkan Hawiyaa oo aan aad isu naqaano, qaar badan waa la kaliyayaashiisa.
Iskuul iyo wax walbaan isku hayn, waan la sheekaysto, qaar baa lana degan. Waar waxaan adigu oo maxaa oo sidee baa wax ku wadaan oo wax badan baan ka sheekaysnay. Waxay yidhaahdeen, warniyow, annaga sidanay noogu badisaa, idinkana waxaanu doonaynaa inaanu idinkana dowladnimadiinana ma rabno, Soomaalina dowlad noqotana dooni mayne. Annaga waxaanu gebiga iyaguba dad wax iibinayaanu nay.
Waa gartay.
Dad waxaan doonaynaa baa inaanu Berberina iibino, Hargeysana iibino, Somaliland ba iibino.
Ile Muqdishoba way iibiyeen oo dekadii iibiye oo airportkii iibiye oo dadkii iibiye oo yacni daartaa yar ay ka taliyaane Villa Soomaaliya unbay kusii hadheene, dee dalkii way iibiyeen.
Haa, waxaan ku yidhi la taliyaha koowaad ee Xasan Sheekh baan ku yidhi, soo idinkaa badii iibiye, wax walba iibiye. Wuxuu igu yidhi, Xamara beeca no, ninkii garanayo Xamara beeca.
Yacni Xamar baa iiba.
Xamar baa iibo for sale.
Adna waxaad ka hadlaysaa airport iyo dekade.
Ha, marka waxa weeye dadkan dad aynu isku mid nahayna maaha, dad aynu isu dhownay maaha, dad aynu isku fikirnay maaha. Beri dhaweyto qoladan sirdoonada reer galbeedka waxay idhahdeen, niyow, bal hadda aynu training garayno oo so waxay ka waayeenba wax dee u bisil qaabka wadahadalka iyo negotiationka iyo wax u bisil bay waayeen qolooyinkaasi oo in badan baarayeen. Marka waxay idhahdeen, aynu ilaa 15 qof kaxayno oo aynu Yurubtaa kusoo training garayno. 15kii bay soo kaxeeyeen, waxay keeneen waddanka la yidhahdo Switzerland bay keeneen, Geneva bay keeneen, hodheel bay ku xareeyeen. Subaxii dambe 15kii ba baxsadeen.
Waa gartay.
15kii hodheelkii baa la tegey, waar maye? Markaasuu yidhi, dee anigu ma garanayo, xabadi kama joogto meeshii.
Iyagoo shadadiisii jideen ay arkaya buu yidhi.
Haa, markaa wuxuu yidhi, xagee qabtay baa? Dee ma garanayo buu yidhi, malaha dee ma garanayo, ma Jarmalka, ma Faransiiska, meel kale galeen ma garanayo. Marka dadkan waxay kaaga laalaadaan wax kale maaha, waxa weeye waa la qaadanayaa, in lagu kala tegayaa bay og yihiin. Laakiin haddii adigu aad la joogto, waxa weeye aqoontii baad u haysaa, garashadii siyaasaddaad u haysaa, wadaniyadii baad u haysaa. Waxay isleeyihiin inaad kusii baxsan kartaan ayay ka tahay, oo waxay ka tahay oo kale xaasidnimay ka tahay. Meeshan Xamar baa la idhahdaa, waxaa ku badan xaasidka ku badan. Marka wadaniyadan innagu aynu hayno, Soomaalinimadan aynu hayno, waxaan aynu hayno dhan meesha ma yaalaan.
Waa garta.
Waxaan eeg, problemku waxa weeye waxaan inagu aynu nahayba ma ahaba meesha. Waa sidaa.
Waa yahay, Farxaano, waxaanu aragnaa wax badan baad sharaxday. Waxaa dadka reer Somaliland ay fahmi waayeen Muqdisho maanta waxaa jirta ciidamo Afrikaana jooga. Maalin walba dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida sheeganaya ee imika adigu aad tiri Soomaaliba maaha, waa garanwaa, ee hooyooyinka ah ee innagu aynu ka naxayno, islaamnimo uga naxayno, ee Soomaali aynu moodayna uga naxayno, maalin walba waxaa la jiirsiiyaa beebeeyada Afrikaanka. Islaanta juuq tidhaahda iyo odayga juuq yidhahdana baas baa lagu gogoya, waa lasii dhaafaa. Kama mudaharaadaan, kama hadlaan, yacni dantooda weli iyagoo ka mudaharaadaya maynaan arag. Ma dadkan yaa dabada ka soo riixa marka Somaliland wax u kordhaan oo yidhaahda waddooyinka carcarara? Yaa yidhaahda horta? Ma kuwan ku shaqaysta ee siyaasiyiinta baa yidhaahda, mise dadkan iyagaa damiirkoodu noocan yahay oo dantoodiina aanan garanaynin, Hargeysa iyo Burco oo danaysatayna ka daba qaylinaya?
Waxay yidhahdaan, waxaa la yidhi nin reer Hargeysa baa waxaa la yidhi, waxlow, marka la qayilayo marfiska la fadhiyo, wuxuu keligii soo qaadan jiray falaas shaaha.
Waa gartay.
Dabeetana waa maalintu lacagta helo.
Waan gartay.
Dabeetana maalintu lacagta waayana makhaayad ku dhow buu koob shaaha ka soo amahan jiray.
Waa gartay.
Dabeetna maalintii dambe laba nin isku qabteen, waxay yidhahdeen, waa niyow, lacag buu haystaa iyo ma haysto? Dabeetana kii kalaa yidhi, hadduu falaastii sito wuu haystaa lacag. Haddii aanu falaastii sidana lacag ma haysta, waxbaa weydiin.
Waa gartay.
Dabeetna wuu tago, wuxuu yidhi, falaasti way taallaa, wuxuu way ag taallaa oo shaahi buu ka shubanaya. Waa lacag buu ayaa ku qabo.
Waa gartay.
Waxay igu yidhaahdeen aniga markaan la sheekaystay, waxay igu yidhahdeen, maalinta uu Xasan Sheekh Somaliland ku mashquulo maalintaasaanu ka raysanaa haddaanu Xamar nahayba.
Waan gartay.
Maalintaa waxay yidhahdeen wuu naga mashquulaa, waanu ka raysanaa, dayaaradda kama dego.
Goofafkii iyo guryihii naga qaadaya ee khasabka nagaga qaadayana waanu ka raysanaa.
Abaalihii uu duminayey, guryihii uu duminayey, wixii uu sheeganayay, wixii oo dhan maalintaa waanu ka raysanaa.
Waan gartay.
Marka waxay yidhahdeen imanka 24kii saacadood ee u dambeeyey, 48kii saacadood, ilaa shan falay buu raacay.
Waa gartay, wuu naga mashquulay.
Wuu naga mashquulay. Marka waxay yidhahdeen maalinta uu nagu soo jeestay ee xabaa uu ka sheekeeyo dhul iyo dhul wax la qaadayo, waxaanu nidhahnaa ilaah Somaliland idinkaga sii jeedi.
Markaa dadkan mudaharaadaya, soo qaylinaya, banaanbaxaya, ninkana iska mashquulinayaan oo iska sii jeedinayaan.
Happy baanu ku nahay bay yidhahdeen ninkaas markuu Somaliland ku mashquulsan yahay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa weeye dadkan meesha imanka aad dee ii sheegtay ee bebeega la marinayo, ubaxlow, dhalinyarada Xamar joogtaa u fiirso markay meelaha ka hadlayaan ay soo baxayaan sawiradooda. Shantii dhalinyaraa ee wada socda, saddex baa ilmaha misoona, saddex.
Of course, ha, waa run.
Saddexdii, shantii dhalinyaro wada socda haddaad Xamar aragto, saddex baa ilmaha misoona.
Waa gartay.
Oday baa lai sheegaya beri dhaweyto, inantiisii lasoo doono, ninkii soo doonay buu u diiday.
Waan gartay.
Maxaa isu yidhi dee maba garanayo inuu Soomaaliya iyo kale, maxaan siyeeranta. Marka wax weeye meesha waxa kacaya generation aan la garanayn, generation, generation, generation. Marka qoladan kale imaka dee Xasan Sheekh iyo guruubadan innagayna laaleega daagaasi meesha way kasii dhammaanayaan.
Ha, waan gartay, waan gartay.
Waxa kusoo hadhaya dad kale oo magaranaysaa noocaasa. Marka waxa weeyaan xataa Somaliland tan iyo waxaa kuwaasi umaba jeedaan be, waa la kicinayaa kan gobolka haysta ee Banaadir ayaa soo kicinaya mahaane, maba garanayaanba qaarkood Somaliland tan.
Dee haa, qaar badani waxayba yidhahdeen moji awal maxaanu ka mudaharaadaynay, waa meesha waana la keena une.
Haba garanayaan xaqiiqa marka loo
Waayahay, waxaan jecelahay inaynu gabagaba ku jirno, Farxaanow, maadaama aad aqoon badan u leedahay deegaanka Muqdisho iyo eriyadiisa. Waxaa jiray nin la yidhaha Abuukar Baalle oo UN-ta ka hadlay. Ninkaa, maxaa la yidhahdaa, dadka qaar waxay leeyihiin isaga laftiisaaba wixii uu dafirayey isku dhiibay. Ninkaa wax aqoona ma u leedahay? Warkiisase ma haysaa?
Abubakar Baalle horta waxa weeyaan wuxuu degenaan jiray xaafadan la yidhahdo Boondheere.
Waan gartay.
Xamar.
Xamar Boondheeru ka deganaa.
Abubakar Baalle waa qoladan, waa Sheekhaal.
Sheekhaal ba mise waa Xawaadle?
May, waa Sheekhaal weeyi.
Waa gartay.
Abubakar Baalle waxaa meesha geeyey Farmaajo.
Waa arkay Farmaajo xalay u tahniyadeynaya oo le anaa meesha ku geeyey.
Farmaajaa meesha geeyey.
Waa gartay.
Marka 90-aadkii raggii meesha galay weeyaan. Wuxuu Maraykanka markuu galay wuxuu ku dhiiban yahay inuu yahay Isaaq, inuu yahay Ciidagale, inuu yahay reer Hargeysa, inuu dadkoodii Hargeysa lagu xasuuqay oo uu reer Hargeysa yahay, dadkoodii oo dhanna Hargeysa lagu xasuuqay, taasuu ku dhiiban yahay.
Waa gartay.
Oo xaqiiqa.
Oo xaqiiqa, ha, dad badan baa dee arrinkaas soo xaqiijiyey. Markaa sababtaan ku weydiiyey waxa weeyaan maadaama aad aqoon u leedahay.
Waka marka waxa weeyaan waa caynkaa. Markaa imanka faylkiisii qolooyinka Maraykanku way ii sheegeen, faylkiisii way heleen exactly sidii aan u sheegayo wey, sidaan ku sheegayo weeyaa faylkiisiina markay soo heleen. Markaa dee way kolley imanka wixii ka dambeeya waa laga shaqaysanayaa, laakiin waa wuxuu ku dhiiban yahay Somalilander, Isaaq buu ku dhiibayey, Ciidagaluu ku dhiibayey, inuu reer Hargeysa yahay buu ku dhiibayey, in reerkoodii Hargeysa lagu xasuuqay buu ku dhiiban yahay. Abakor Baala la dhaha, waa caynkaa wey, xaqiiq wey.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Waqaf, London ku sugan. Miyaad wax kale ku daraysaa? Barnaamijkeena waa soo gabagabaysanayna.
Ma aad iyo aad wuxun baan leeyahay un dadka reer Somalilandna waan salaamayaa, adna waan ku salaamayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, adkaysta, madaxweynaha la shaqeeya, xukuumadda la shaqeeya. Marka de waan idiin soo ducaynaa sanadka cusubna wuxun baan leenahay happy new year iyo sanad khayr qabayna ayaa inooga dhigo. Waxaan kaa ilaawey tan imaka kan qolada la yidhahdo Heritageka kan haystaa mar dhexdaasa hadlayay, wuxuu yidhi haddii dal labaad aqoonsado Somaliland, koonfuray quuse buu yidhi, wax dambana ha ka daba hadlina, saasay ku tagteen.
Waa gartay.
Madaxweynuhuna mar dhaweed buu hadlay, wuxuu sheegay in after New Yearka oo dee berritaa in wadamo badani ay khadka ku jiraan.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad baan ugu salaamaya reer Somaliland. Adiga khayr baan isku ognahay. Ubaxlow, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad iyo aad baan aniguna ku salaamay, waana ku nabadgeliyeynayaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa Farxaan Miro Waqaf, aqoon-yahan reer Somalilandna ee wax badan oo koonfurta Soomaaliya, Muqdisho uu ka yaqaanana inooga warramay. Hadalkiisana waxaynu ka dhadhansannay war dadkan lugta ina haystaa Soomaaliba ma ahee, ha ku mashquuline danihiinna wata reer Somaliland.